Waxaan soo jeedinayaa bifadlikum in maqaamka magaalada Muqdisho ay ku caddaato cutubka koowaad. Haddayse ku caddaanayna, afartan cutub aad noo keenteen, cutubka shanaad soo raacay si maqaamka magaalada Muqdisho aan uga hadalno. Intaa marka laga imaado, waxaan kusoo gebagabaynayaa arrinta haweenka. Waxaa la yidhi geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wallaahi Soomaali waa cajiib. Waxay idhaahdeen faqradda qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad, haweenku waa ina ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dawliga iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladda hoose si ku ool ah loogana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isu doortay iyo kuwa la isku magacaabay. Waxaa rabaa annaga guddiga gabadh baa nugu jirta aanu soo dirsanay in ay soo xusto 30% percentage. Hadda percentage 329-ka xildhibaan waa 20% iyo malaha dhibic yaro five ay raacay. Kii kan ka horreeyna wuxuu ahaa 26%. Maxaa ii diidaya aniga? War ileen adiga iyo anigu Ilaahay waa run, 150, adna 100, adna 50 buu iga dhigay, adna 100 buu kaa dhigay. Waan ogolahay, qof iimaanlaan ah, qof islaamaa baan ahay, waa ku yaqiinsanah inaan kaa dambeeyo, waan ku qasban oo diintayda ay faraysa. Aniga maxaa ii diiday inaan madaxweyne kulamaan doorana, kulamaan cararne, in aniga maqaamkaygii anigu aan lahaa? War anigu waan ku dhalay, waan kuu dhaxay, waa kula dhashay, sidaad wax u barataan u bartay, aqoontaad leedahaan leeyahay, aragtidaad ku hadlaysa mid ka fog baan leeyahay, fishankaad leedahay mid ka fog baan leeyahay. Igamana aqoon badnid, igamana karti badnid. Haddaanan ku dhaa oon weliba kuu dhaaminba inaan ahay hooyo habaysa oo hagaajinaysa, inaan ku dheerahay oon kaaga tanaasul badanahay. Gabadhu waxbay isku xajisaa, waxbay haysaa, waxbay toosisaa. Waayo aad aniga ii leedahay 30% laygu soo qeexi lahay? Nuuxo, waxba ha taataabantan, waa taayadii maanta, maalintii la istaataabanayay maaha. Waana soo gebagabeynayaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, wakhtigaa kaa dhammaaday, sikina yar qaado.
Aadaa u mahadsan tahay, anigoo ku ixtiraamaya waa soo gebagabeynaya. Qodobkii ugu dambeeyaan maraya, ha laygu ixtixgeliyo. Waniyo waxaa rabaa annaga hadda maadaama dastuurkii la furay laba maado labadaba, in dastuurka sidiisa loo celiyo iyo in dumarka 30% lama taabtaan isaga. War xaqa waxaan kaaga leeyahay 40%, 40% baan xaq u leeyahay, 50% baan xaq u leeyahay, waxba ima dheerin. Laakiin halkana waxa doono kaa qoraya. Waay gabadha intaa wuxu dhiibnay miiskeeda la qaada la hoos geliyey, miyaad iga karti badanta mise waad iga cod dheerta? Ma yeelayo. Qodobkan waa in 30% lagu soo qeexa. Haddaan lagu soo qeexaynin, buugga waa la qaadayaa, halkii laga keenaa la celinayaa. Dalkan dastuurka ma leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaan ma.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.